Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaariijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti way. Xalana waa sheegno, waxaan nidhi ayaga laftooda wax laayaan la dhigin, waa xun bartood, waa xun bartood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Warkaasi war lala yaabo ma idin leeyahay oo aad ma ula tacajubteen? Waxaa la yidhi in badanna waa idinkugu maahmaahaye, carruurta waxa ka tashtashle waayeelka ayay ka tashiilmayaan. Haddii Axmed Macalin Fiqi sidaas yidhi, ma xusuusataan in hadda kahor Xasan Sheekh Maxamuud yidhi argagixisada ha isdiiwaangeliso, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waana inay isdiiwaangeliyaan inuu yidhi? Miyaydan xusuusan? Haddaad moodaan inaan been sheegayo oo war anigu aan soo alifay uu yahay, bal Xasanna ila daawada.
Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixin igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen: "Orod, orda, ee kaararka soo qaata." Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doona soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan.
Waayahay, waxay la tahay inaad daawateen Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixinaya in ay isdiiwaangeliyaan kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Wuxuu u aqoonsaday, muuqaalkani wuu dheeraaye, muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq u leh in ay isdiiwaan geliyaan. Dabcan muwaadiniin Soomaaliyeed way yihiin oo weli muwaadinimadii lagama qaadin, hase yeeshee dadka inay xukumaan, xisbi noqdaan, Al-Shabaab xaq uma laha, sababtoo ah waraabe ari lama raacin karo. Dadka ay dilayeen, qarxinayeen, xuquuqdoodii u diideen, dadku sow xaq uma laha inay amni iyo muxuu ahaytay barwaaqo ku noolaadaan? Amnigii bay u diideen, nolol bay u diideen. In la yidhaahdo issoo diiwaangeliya, xisbi furta, xaq uma laha. Labadaa oday warkooda marka la isu geeyo, waxaa annaga noo soo baxaya in xisbiyada daba socda Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ahaytay, uu markasta sheego inay doorashada la gelayaan amaba la galeen, in urur ka mida Al-Shabaab uu ku jiro, xisbi Al-Shabaab ah inuu ku jiro ayaa noo soo baxaysa. Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in dalka ay isku haystaan laba xisbi. Magacu waa xisbi, ogaaday ah, JSP iyo xisbiga Al-Shabaab. Hadda waxay inuu magaca xisbiga Al-Shabaab noo sheego. Waaya, intaa marka lagu daro qoladan la yidhaahdo ICG, International Crisis Group, maalin warbixin ay soo saareen, wax weyn baa kuu baxaya. Qoladaasu maalin dhawey waxay malab iyo cusbur iyo cilaanba mariyeen nimanka la yidhaahdo argixisada. Waxay yidhaahdeen nimankii way wanaagsanaadeen, dadka way nabadgeliyeen, amniga Muqdisho ka jira waxaa weeye yacni kalsooni ay shacabka siiyeen kooxaha khawaariijta. Waxay sheegeen Baay iyo Bakool dhulal ay xisaar ku hayeen ama go'doomin inay ka qaadeen oy la macaamileen ganacsatadii, kadib markii la isku fahmay dadka halkii ay cunaqabatayn lahaayeen inay canshuur qaataan. Niman wanaagsan weeyay dheheen. Maanta waxay dheheen hilbihii ceerinka ay cuni jireen way iska dhaafeen, waa la aamini karaa, dadkay u soo dhowaadeen, way tanaasuleen. Waar dheer bay qoreen. Marka Fiqi warkiisa marka la eego, kooxdaas muxuu ahatay reer galbeedku wato ee la yidhaahdo International Crisis Groupka, warkooda kii Xasan Sheikh marka la isku daro, waax weyn baa socda meesha. Waxaan la doonayaa kooxaha khawaariijta dalkan in lagu wareejiyo. Xasan wuxuu doonayaa in xisbi lama gartaan ah oo aan hadda la oqoon uu beriira wuu ila tartamay, xisbigaasna waxaa weeye xisbi Al-Shabaab ah, hadhowna yidhaha xisbigaasaa iga guulaysto, dalka sidaas loogu wareejiyo. Hadda Xasanka sidaas u hadlaya ee oggolaaday in muxuu ahaytay ay isdiiwaangeliyaan, ee wasiirkiisa gaashaandhigu leeyahay laba xisbaa dalka isku haysto, midna yahay Al-Shabaab, midna yahay annaga, ayaa maalin dhowey yacni wuxuu lahaa dib xorayntii baan gelaynaa. Madaxweynaha ku dhawaaqay, muxuu ahaytay, waa dalka muxuu ahaytay dib looga xoreynaya kooxaha khawaarijta. Waxaasay ku hadlayeen. War dagaal Al-Shabaab uma socotaan oo ma rabtaan, oo Xasanow dhulalka la haysto inaad xorayso ma rabtid, sababtoo ah maalin dhowey markaad weerartay dhaqankii Mursaday, waraysi aad kadib bixisay saad ogeedeed u hadlaysa.
Dhulalka la haysto waxaa ka mid ah bariga Galguduud. Xasan Sheikh wuxuu u hadlay sidii ciyaalka tiktokarada ah. Wuxuu yidhi nimankaa mucaaradka ah ee ila diriraya waxaa ka mid a qaar dhulkoodii xoraysan waaye. Waa afka ay ku hadlayeen ciyaal tiktokarka Abgaalka. Kuwa Murusadaha iyo kuwa Abgaalku markay TikTok isugu yimaadiin ayay waxay yidhahdeen ciyaalka Abgaalku, "Murusadaha dhulkiina soo xareysta," iyagoo hilmaansan dhulkii ugu weynaa iyagaba in laga haysto. Markaasay kuweynana waxay dhahaan, "War Aadan Yabaal iyo Rundurgood iyo Hilowlagaab iyo Cali Fooldheere iyo Heblaayo Hebelka iyo afar tuule yaa leh? Soo adinku waa kama soo cararina." Markaasay kala cararaan. Wuxuu hilmaamay Xasan Maxamed Calasow marka uu lahaa niman aan dhulkooda xoraysan karin baa ku jira, isagoo Xasan Cali Khayre ku dhaga hadlaya. Wuxuu hilmaamay 220 wiil oo 3 iyo 9 ah inuu uga cararay meesha la yidhahdo Aadan Yabaal. 3000 oo wiil oo Abgaal Ismaan ah ay futada jeediyeen, weliba uu abaalmarin uga dhigay darajooyin iyo inuu dallacsiiyo kuwii cararay. Maalin dhowey saddex sarkaal oo kuwii shahiiday ah ayuu dallacsiiyey, ina Ciise Tuuryarana kuma darin. Ogaada coqdada iyo xanuunka ninkaasi uu qabo. Dabcan nin dhintay dallacsiintiisu waa dhiirigelinta ninka nool, ee ninkii tegey wax gaaraya ma jiraan. Marka xataa ninkii geesiga ahaa ee 220 wiil oo uu watay isaguba meesha ku shahiideen, Xasan inuu isagoo meyda dallacsiiyo quuri waay. Kaasaa marka wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa inaan muxuu ahay dib u xoreeyo dalka." Waa maaweelo iyo hadba derbi madax ku qaad uu doonayo malaha inuu wakhtiga kusii dheeraysto. Waxaan leeyahay Soomaalidu laba goor ha ka fikirto, aad ha uga fiirsato. Waxaa weeye nimankani waa koox waxaa weeye argagixiso ah. Meesha waxa jooga waa argagixiso, iyaga iyo gafurduubtuna xabad isma dhaaban. Haddii aysan sidaas ahayn oo Fiqi warbadiyo arrinkan u geysay, hadda waxaa la dhihi jiray nin war badan hooyadeen waxyaa ka soo yeerteen. Xasan waxaana tusa saa ka raacdee oo ha yidhaaho, "Iguma matashid, shaqana kuma lihi, Al-Shabaabna xisbi maaha," ha dhaho. Hadduusan dhihin, Fiqi sii shaqaysto. Hawsha socotaa waa dalka in lagu wareejiyo Khawaariijta. Ummadda Soomaaliyeedna mas-uuliyad waxay ka saaran tahay kuwii dilayey ee barakiciyey ee qaxiyey ee baadayey inaan dowlad looga dhigin oo ay iska diido dulmiga ay maleegayaan kooxda Xasan Maxamed Cali. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.